Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Dalcadda ee magaalada Kismaayo. Dabka ayaa ka dhashay matoor goomiiste oo qarxay, kaas oo ku dhowaa meheradahan ganacsiga iyo kuwa shaaha laga cabay isugu jiray.
Istaagay, markaan soo istaagay wax baa ii ururay. Aan sii fiirin dabka intaaba isleeyahay goomeystaha aftiin iiga baxay. Goomeystaha markuu aftiin iiga baxay waan fiiriyey. Ka bacdi waxaan ku dhahay dabkii oo iyo haantii qarxadaba. Marka meeshaysina ma furnaan, waan ku booday inaan jibiyaan damcaan, waana jibin waaye.
Sida ay noogu warrameen dadkii ku ganacsanayay meheradahan, waxaa dabka ka dhashay khasaare hantiyadeed oo gaaraya ilaa $30,000, mana jiraan wax khasaare nafeeda.
Aboo, xoolaha iima xisaabsaneen, waa maqaayad iyo sandaqad oo isku dhex furan. Intay tahay hadda iima xisaabsano.
Khasaaro badan iga soo gaartay laagada adduunya, alaabna ay ugu jirto, waxaan kala baxay ma jirto. Maqaayad wixii kulli khasaaro naga soo gaartay. Ku gaartay way gaaraysaa 1500.
Dadka goobjoogayaalka ayaa ku warramay inaysan gebi ahaanba waxba ka badbaadin hantidii ku jirtay goobahan ganacsiga ee gubtay. Shacabka oo kaashanaya laamaha amniga ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan dabka oo saameeyey in ka badan ilaa sideed meheradood.
Annaga waxaa intaan soo gaarnay ciidanka amniga u qaabilsanaa laantan dalcadda ama Daclaley u qaabilsanaa. Haddaan soo gaarnay bulshadii, waxaan ku baraarujinay inay inta fiyow ay badbaadiyaan. Inta gubinaysa way gubinaysaa, inta halista markiida ay gaartay oo ayna yar tahay in la badbaadiyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkii aad bay u shaqeeyeen, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen, way gacan saareen.